Madaxa hay'adda sirdoonka Maraykanka ee CIA ayaa safar naadira ku tegay dalka Liibiya, isagoo Tripoli kula kulmay ra'iisul wasaare Cabdulxamiid, sida ay sheegtay dowladda Liibiya. Xukuumadda midnimada qaran ee hogaamiyo Cabdulxamiid ayaa bog ay ku leedahay Facebooka ku shaacisay booqashadan, iyadoo soo bandhigtay sawirada madaxa hay'adda sirdoonka iyo ra'iisul wasaaraha wadajir ah. Laba ilood oo ka dhow taliyaha bariga Liibiya, Khalifa Haftar, ayaa sheegay inuu la kulmay sidoo kale madaxa hay'adda sirdoonka Maraykanka. CIA-da oo aan si joogta u shaacin booqashooyinkan oo kale ayaa diiday inay ka hadasho booqashadan. Liibiya waxaa ka jira nabad yar tan iyo kacdoonkii NATO ee sanadkii 2011-kii, wuxuuna waddanku u kala qaybsamay kooxaha bariga iyo galbeedka sanadkii 2014-kii, iyadoo ugu dambeyntii Haftar uu weerar ku qaaday Tripoli sanadkii 2019-kii. Xukuumadda uu hogaamiyey Cabdulxamiid ayaa lagu soo dhisay hanaan ay Qaramada Midoobay taageertay sanadkii 2021-kii, taas oo qayb ka ahayd qorshe nabadeed, balse maamulkiisa ayaan hadda aysan aqoonsan kooxaha siyaasadda ee bariga, iyadoo dad badan oo Liibiyaan ahna ay ka baqayaan dagaal cusub. Maraykanka ayaa hore u sheegay inuu ka walaacsan yahay doorka Ruushku ka ciyaarayo colaadda Liibiya, waxaana laga cabsi qabaa in xasilooni darrada ka jirta wadamada xubinta ka ah OPEC ay saameyn ku yeelato tamarta caalamka.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.